Marka hore magacayga waxaa waaye Shukri Axmed Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo. Da'deydana waa 24 jir. Garoonkaana imaaday, waxaa arkay asoo la dhisaayo. Maxaa loo dhisaa markaan weydiiyana, waxaa la dhahay gabdhaha basket.
Meesha meel garaasha iska ahayd, waa la sameeyey, booraa lagu xiray. Marka waxay tiri maamo Xamarna looga keenay tiri, maamadii aan la qabsaday. Waxayba tiri gabdhihii kale oo meesha ka cayaarayaba waaba qof banooni cayaari jira camal aan u ekaaday tiri.
Ciyaartan sababtaa kusoo galay waxay tahay waan xiiseyn jiray, YouTube-kaan ka daawan jiray. Marmar aan Muqdisho dalxiisa u tago, sida iskuulka fasax markaan dhameeyo Muqdisho aado, waa arki jiray. Waxaa rabaa in aan hogaamiyo magaaladan Baydhabo, gaar ahaan basketballka, sababtaas oo inay leeyihiin bulshadeedu ay dhiirigeliyaan mar walbo. Waxaan rabaa inaan heer fiican aan ka gaaro, aan ka harinbo.
Waan jeclahay. Haddaan jeclaan lahayn gurigeena kama soo bixi lahayn. Waana xubigeyga inaan guulo fara badan aan ka gaaro. Waxaanaan u doorta waxay tahay ina aan matalo gobolkayga Koonfur Galbeed.
Marka waxbarashadeeda macnaha oo iskuulka bay gaftay soo mee, macnaha baaskiilka inay macnaha xoojisato oo isku seef garayso. Soomaalidana waa ogtaa, afkeeda ma istaago. Inantaada waxaan haddee barato shuqul gaal waaye, waa ku falaaleysaa, kan waaye, saan waaye, wadankeed hooyo u halgamaysaa ku dhahay. Waxaa ugu taageersanahay inay ayada wadanka horumarkiisa ahaato.
Hadda weli waxaa sii rajeynayaan gabdho hadda kuwa anaga hadda inta ku joogno ma ahane, gabdho kasii badan inay nagu soo biiri doonaan.
Habeenka Soomaaliyeed duqooshinka hadii la dheelaya ankay ani waa dheeli lahay, laakiin meesha duq ma laga rabo, ma ohay saasay nabad.